Maya, fiiri Runay.
Maya, waa la socdaa abaay.
Hadda maxay mar walba hadda wiilkan ay u habaareen?
Haa baay, meeshan waxaa laga hadlaa fraudaa laga hadlaa, khiyaano qaranaa laga hadlaa.
Fraudka waa no good.
Steuererklärung.
Risk waa hadda habeen hore midaan ii sheegay.
Soco, ku soco.
Idin koraale Ingiriiska waxaa ka dhacay hore yar Soomaaliya wadanka hore kasoo galay, licence loo galay, licencekii basaa loo soo saaray. Ninuu oo kasaa imaado wadanka, wuxuu dhaha sharcigaaga sii, sharci maysa. Ninka isbitaala ku tagaa. Ninka maxaa laga helay? Inuu qabo epilepsy. Epilepsy waxaa waaye qalal.
Qalal, qalal.
Qalaloo qabaa. Ninka uma sheegin, sharcigiisaa la ogaaday inuu ninkan bas wado, baskaa laga cancel gareey. U tagay, wuxuu dhahay ani miyo ninkan oo isbitaalka tagay, qof kale waa usii saalaa asaaba xarig loo dirabo.
Bismillah, dembi weyn, bismi.
Marka riski waa dadkan hadda soo galay sharciyada waa iska dhiibaan. Qof sharcigaaga lama siiyo, qofna sharcigooda lama qaado.
Fiiri.
Riski weyn.
Qaaraa ku imaanaa dadka hadda soo galay.
Hadda shaqadiisoo dhumiyey, Xabsigoo galay because maxaa la baska ku wadaala epilepsy ba qabtaa.
Wallaahi weligay allahay xataa taleefon
Qof oo sharcigiisa siiyo isbitaalka tagay.
Iska dhiibaan, taas qalad waa.
ii qaaday ku leeyahay magacaaga, alaab oo guri aan dhigto magacaaga iigu soo qaad, bil kasta adaan kuu soo diraynaa, bangigaaga laga baxa. Waxaas dhan aniga waa necbahay. Ilaahay markiis wax walba oon gadana aniga kaasha u gataa, xitaa waraaq inay ii imaato ma jecli, ma fahmi? Marka waxay samaynayaan waxa ma hubsanayaan, faraha lala galaa. Ninkaan ugu jeedaa body languagekiisa akhrista, halkaasaa u duleesha. Wallaahi billaah, wejigiisa si fiican u akhri, waa xag jir idiyood ah. Anaana habaaray, wallaahi waa habaaray. Waay ay u soo caan bixiyeen? Waay ay taleefon ugu gadaayaan? Waay ay ugu furaayaan ayaga magacooda? Waay ay u dhiirigelinayaan? Waay ay Daahir Calasow ugu dafaayaan, ay la ordaayaan? Ayagana waa laga dafay, waa laga dafay. Iskaarbooda laysku dhuftay, xataa intii laga dafa iskaarbooda laysugu dhuftay, lacay kulligood. Bal ka war, jazaa biljazaa, jazaa ogadana waa qof walba jazadiisuu helayaa. Ninkan ganaha dhaadheer asaga wax alla wuxuu sameey sabab u ah. Qof binu aadan oo dhib u geysta male, asaga ayaa gacantiisa ku samaystay haddayba run tahay. Laakiin waana runoo, way dacweysay naagtan, wayna hadashay, xataa waxay ku dacweysay waxyaabihii lasoo banaan bixi inuu asaga soo banaan bixi taleefanadeeda wax uu ka helay waxaas oo dhan. War qofka binu aadanka ee hadduu saliim yahay, saliima weligaa ahaanaya god la gelay, laakiin dhuuntaana ii duleesha oo waxaa tahay I love money, wallaahi goda ku dhacay marka dambe. Ani ninkaa wallaahi inaanan ka naxayn, inaana u diirnaxayn, mana u diirnaxaani, sababtoo ah quest kuwa uu taleefon u gaday ee waxay bareen sidii make up inay marsato, waxay bareen inay filter soo gasho ayadoo doqon doqonoo dhaha doqontan, ayadoo ordaysa ama wax laga soo duubaa oon ka cacab soo jiray. Aan waxaa arkay naagtii indhaha shidanayso, dadka aamus dhahayso. Koo waxay soo gashay ayadoo maash dhahayso, qoftaan intay kasoo toostay lisan iyo rifan ku dhacayo, markaas ku cusub wadankoo fool xunaa arki jiray. Waxaan arkay markii dambe naagtii oo indhaha dadka ka galayso, caytamayso, kibirtay oo baasta wejikin dhahayso. Yaa sabab u ahay ninkan?
Ayagaa filterka bareen. Magaciisa waa filtera.
Ganaha Wallaahi inaanan loo Ayagaa
Ayagaa filterka bareen, mogta horta labadaa ninaa filterka bareen ee soo geliyay magaaladii.
Haye, waxay arkeen Inay dad badan daawanayaanay arkeen.
Cabdulaahi iyo kan kale.
War dadkan biniaadanka dad waxaa jiro shilin kow kaaga siinayo. Acuudu billah, ilahay naguma soo toosiyo dadkaas. Waa dad xunoo.
Cabdullaahi ma dhamaystay?
Haa, waa dhamaystigal.
Okay, fiire, suga xir. Haruun, waan ku salaamayaa, welcome.
Habar macaan, Safa, soo dhowo habar macaan, ku soco.
Haye, suga xir.
Kurjaa saaxiib ya.
Darro Allah yakhaliik.
Habar Saki, waa mahadsanta habar macaan, guulaysa adigana habar macaan.
Hay saaxiib. Hayaba hayabo.
Allah yakhaliik.
Hayabo, ciao ya. Ciao ciao. Ciao ciao.
Ciao habar macaan.
Ninka kaloo afka khamiska leh dulmay ku ay garab ku siiyeen. Ilaahayna dulmka raalli kama ah. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kunta min adaalimiin. Dulumka waa la hor istaagaa. Wallaahi wax dhib idiinma soo istaagayo, guryihiinaana ka tabi doontiin. Wanaag iyo baraaro Ilaahay caruurtiina ha ku waariyo. Wallaahi nin walba gurigiisuu ka tabaa wuxuu khayr sameeyo iyo wuxuu shar sameeyo. Sharta waa laga hortagaa. Naagtan Soomaaliya oo dhan ay fadeexaysay, waa fadeexa fidna cinda geel iyo wixii u gargaaray. Bal waay aan aniga markaasoo Wuxuu ku leeyahay anigaa baray make upka, aa dhahay make up marsaninaaba aa walaashiis inay wasakh samayso, make upkaan baray, filterka si loo galaan balay oo meeshaan la soo istaagaya. Shame on you. Khallat aladab wa khallat alxaya. Wa inay qabtaan ahayd markaas ay dhahaan waxaan aad wada jooji. Markay arkeen lacagna way ka qaadan jireen, way la cuni jireen, ayadaa afkeeda ka tiri. Markii waxay waayeen oo nin habaaran oo asagana xirig laga soo furoo baahan aad daf ka dhahay, dharkay sii dhigatay, duurkayna soo gashay, laakiin yaa soo bannaan bixiyey?
Oo jooradii ku jiifa dheh, jooradii dhulka u yaala dheh.
Joodari oo rifrifan. Wallaahi Jarmalka ma aragtay, hadda gurigan aan degannahay waxaa dhici karta in alaabta iska bedelno ama dad kaa gadanayaan hadday
Cumar luuqa ila fiiriyaa, waxbaa kuusoo iga raalahow ee sawirkan kuusoo dira hadda soo saar, kaasaa kuu fiican oo malaynaa. Cumar, ma joogtaa?
Waa baxay.
Haa baa, waa joogaa, baa waa joogaa. Thank you ayaan walaashada qaaliga.
Waa mahadsantahay.
Waa joogaa.
Waa arkay sawirkan kuusoo diray.
Guuleyso. Marka habar Labadaa sawir hadda haye ku soco hadda aaday labadaa sawir u fiican yihiin.
Marka mid ku fiican soo fiirka kale.
Waxaa waaye
Maxay ma fahmin baa?
Meesha iyada ayada kuusoo dirtay yaa ogow.
Waxaa iiga sii daran dhegxumada.
Yaa horta sug, abti Cabdi, maxay dhahday walaashay?
Sawir baan kuusoo diray labadooda isku sawiran ay dhabarkeeda ka hayso.
Okay.
Sawirkaa fiiri inaad soo dhigan karto meesha. Waxa gabar kale aniga kuma gabar magac kale kuusoo
Okay, diyaar.
Guuleyso wallahi Nuuro waa dadaalay.
diray.
Ha labadood Amoore iyo Tiya Cismaan ah.
Haa, iyadoo isku dhegan yihiin dhabarka ay ka hayso.
Bes baraaba soo dhig kaasaa.
Oh, okay, good.
Mahadsanid habar, mahadsanid wallahi. Ani waa is iri ruune jalaq walaq.
Soco qorada.
Fiiri, ani iyo ilmeyga waxaan ka shaqaynay dacwadii eyga kii cunuga adduun oo dhan waa gudbinay, waxaan gudbin karnaa. Naagtan cidiyaha inaan kula dagaalamaa ballan igu ah.
100%.
Cidiyaha ilaa ay musqul matag xaar le noo dhinaa, ilaah naga gargaaray. Maxaa kaloo noo dhinay? Matag waa nala soo
Isku shabaabna la geeyay Cabdulaahi, annaga maxaa noo dhiman?
Wax dhiman malaha, qabiil laguma arxamay.
Ma noo dhiman. Fiiri, fiiri, ninkaan wuxuu is Cabdulaahi ninkaan wuxuu isdhahayay waxaa kuugu daraa, adaa kugu sii darsanaya.
Lama tuso.
Ninkaan wuxuu isdhahayay kusii daaro meesha, ma fahanti?
Ha ku daaro.
Aa ka heshid.
War waa body language-kiisa arag.
Hadda Dhiiquu dhex jiifaa Dhiiqo baasaboorkan hadda uu xariisiyaa jeclahay mo Cabdulaahi.
Ninkaan ganaha dheer. Ninkaan ganaha dheer. Ninkaan ganaha dheer bir iskiiga qaba dhe, barjaha ku dhabe.
Fiiri Cabdulaahi, waxaa ku weydiinaa ninkaan hadda baasaboorka u xareysan mo
Bir Nacallaa ku dhal faashameerdo.
Cabdalla.
Ya.
Ninkaan hadda baasaboorka ii xareysan muu dhahay?
Habarteeday ka tahay ishtooy bitrugaase baasboor lagu siina.
Haa, kuley dacwad haddii lagu keeno waa la istabgareynaa.
Waa laga stop garaynaa baasboorka, mana qaadanayo weligiis.
Haa, khataruu ku jiraa wallahi.
Ha, ishtooy bitrug waay, waddankan uu dhacay.
Steuerbetrug waay, Steuerbetrug is waa gefährlich, waa khatar waay.
Gefährlich, say gefährlich.
Ilaa dhintaa roon.
Waa la xiraa xataa.
Okay.
See waay, waxyaabo ayna aqoonin, structureka waddankaan ayna la socon, system ayna la soconin, hunguri loo galaa, make up.
Fiiri, hadda ani Cabdulaahi waa shaqeeyaa, laakiin qof oo balastin bixinayn ma isku qori karo.
Ma isku qori karo.
Ma isku qori karo because anaa liisoo daalac raacana. Asi waxaas ma fahamsan miya?
Adaa lagu soo daalacnaayo, adiga ina bixisid waay.
Haa, asi waxaas ma fahamsan miya? Nin weyn waaye be.
Markaas war dadkan wax ma ogo. War xataa aniga wallaahi been ku sheegan, dadaa waxay isku dayaan inaan taleefano magacayga ugu qaado ama alaab u iibiyo magacayga guri Guri anima kaasay gelinayaan.
May ma fiicnin kaasaa geliya.
Aniga waddankan waxaan joogaa dhowr iyo 30 sane, shalay maa imid. Wax walba waa la socdaa, lugtayda meeshay istaagayso waa cabiran tahay. Waay highwaygan waay aan ugu carara, ani tartiibaan buu soco karaay.
Naagtan way diiday inay sharciga marto iyadoo ka jirto oo dowladda soo
War ilaa hadeertaanay waxay rabtaa inay meeshaan le ku noolaato, ayna mustaqbal saacaddii ugu dhex dantay.
Oo nadiif ku marto oo
Naagtan haddii saan loola dagaalo, dariiqa almustaqiinkay maray ama joqoraayay noqonay, labadaas mid waay.
May saas waaba iyada nidaam wax la dhaho.
Joqoraay markay noqotona Lacagaan iskugu dardaraynaa, wixii Jarmalka joogo diyaaradan saaraynaa, wax kale ma aha.
Waa sheegtay.
Hala tuuro, hala tuuro naagtan.
Hala tuuro.
Nidaam way diiday.
War caalamka aniga waxaa laygu soo abuse garay, Soomaali dhaqan xunaa laysoo tuuray. Weligay markaan arko wax si xun u dhaqmaa waa laygu dudaa, wallaahi uqdadan ka qaaday.
Sax waaye, qof weynaa taa wadanka wax badan ku noolaa.
Waa laygu soo familia fadara familia fadara laygu soo ataagaray.
Naagtan waxaa waaye naag dhaqan xun ummadii baabi'isay.
Qofka kuu soo diraa Waa qof ku caynaya adiga waddankaaga meelo xunxun iyo dhaqan xun kaaga soo diraya haddaa aragtid, adigoo direct ku caynoo haya.
Yes, tusaale noo tahay annaka marka isku ay dhex tuurtay, isku ay qarxisay.
Shalay timid anaga dhanna rogtay labada lugood kor u qaaday.
Ummadii Nabi Maxamed meel kasta, xitaa gaaladii ka yaaban, waa isku soo dhex tuurtay. Cuntada si qaab daro la fashiiq fashaaq, jid weynay soo orday, tareen istaag, nin i xambaar, babababa, kaalay dhuuq, afka geli, ninka soo jiid, rabaax dhagta kama jooji, kaalay kaalay. Ummadii dhan waa yaabtay. Annaka wax kasta saa u daawanayna loo daawanayo, berri ma is celinay, maanta maa la celinay. Qofne qabiil qof ku taageero, intii habar oo Talyaan usoo shaqeynaysa iyo meel walba istubirad ahayd dhanaa soo wada galeen. Ka soco, hor model baa noo tahay. Waa ka xun tihiin, maxaa laga xumaana qof bar ah?
Akhlaaq daradeeda xataa waa naagtan naag
Qof dhunsan oo u jeedid oo weli waxay ku darsantay dhaqan xumo iyo waxay isku darsantay doqonnimo israaceen.
Iyo foolxumo.
Labadaas maxaa Kasoo baxay yac ma jirto.
Foolxumadana Ugu dar.
Haa, yac ma jirto. Dadaaba kiyuu usoo galaybo ilaa hadda dad yar oo inta Ilaah khayr ha siiya qolka Cumar. Ilaahay waxaan u baryaa wanaag badan inay dadkan iyaga qof xataa yaqaana male, iyagaa isxilqaamay, dadkan ayakaa yaaceen.
Waa cayni dadka. Cayni.
Maanta heer waxaa la gaaray marka ay bil ay kusii marayso oo malena bil ma gaartay ee life soo gelin.
War Dadaa ishtooyo darteed waddankan ugu cararay oo ka haaday.
Haye, walaalaheedaa ka fariistay. Fiiri, annaka ma xoolaan nahay? Familadeedii oo dhan buuday galeen. Hal qof oo soo fariistay ma jira oo dhahay gabadhan saan dhibaatay nagu haysaa naga qabta? Wax dhahay ma jiro. Dadkoo dhan muuday galeen. Sababtay u galeen ma taqaanaa? Labadan ninna Cabdullaahina fiyuusuu ku haysan jiray, ee ninkan la dhahay Amoorane sidaanu kafaroogu dhinac ka gala, asagana gabadhan dhaqaalaa lagu ilan waa doqon, isma celinayso. Mideeda kalena wax kasta way sheegaysaa, shaarici la imaanay, wax ma qarinaysaa ayada, everything way ka waramaysaa. Bal annaka soo ma halaagsamin qof doqon ah hadduu role model noo noqday ilaa la isxilqaamo oo markaa isla qabto. Hadda waa la iska qabtay ayada. Hadda ma dhici kartaa inay noo soo heshiiyeen marka ay tiri saan dhinaca noo galma laga yaabaa kuwa ilaa hadduu aamini lahaa aniga.
Anaa tahay fuusta waa walaa.
Because naagtan lacag fara badanay baratay, ma joogsanayso, darbi marax ku garaac.
Hataa Ruuna sheegay.
Hadda fiiriya, markii meel walba lagu xiray, laga xiray, laga xiray, dadkay u kortay mataqaani intii dhimatay u tagaan, intii naag ee dulli ah. Qolkii ugu dambeeyay habeeneed Rune waa kugu soo sheergaray, soo ma ogeen? Qolkii kuwii Calafdoon ma ahayd, maxay ahayd, kuwii Canada joogay dhaqxumayaashii habeen war kugu soo sheergarayna ilaa meel kasta.
Family Fadara, family Fadara.
Family Fadara, yes. Meel kastay roogsadeen, daaqad kastay gashay, daaqad kastay gashay. Marka waxa waa nafla caari waaye. Hadda Amoora ma ogi, fuusto miyaa ma ogi, hadday run ka tahay iyo hadday been ka tahay ba horta meesha anaga u fadhino, Soomaali weyna u fadhiso. Waxa waa been, waa la diiday. Naag oo fiiri hadda maxaa noo dhinay? Wax kasta way noo keentay gabadhan, wax kasta way noo keentay. Jidka cunto ku cun, meel kasta seexo, kaadida noo miis, maxaan ku dhahay, meel walba farta geli. Fiiri, isbitaal qof ku jiro iska dhigtay. Waxay rabtaa iyadoo qaawan inay noo tusto, ma aragteen dhabarkeeda si caadiya noo tusaysay? Ilaa markii isbitaalka la joogo mogtahay bahalka shaarka lagu gelino, baaritaanadii kugu socdaan, dumar haddaad tahay gadaal wuu ka furan yahay, mogta xargal wuu ka leeyahay, way sii furfuraysa gabadha.
Abbaa, gabadhaanita ma aragtay, bisishobatin waaye. Waxay u baahan tahay caafimaad, Allaha siiyo caafimaad oo waxay u baahan tahay oo sax ah. Qof caafimaad qof wadaayo male.
Hadday u baahan tahay, fiiri, caafimaad hadday u baahan tahay Amoor 12 sano joogaan.
Ninkan fuugul shoyshaha u ego wadwadane wax uu u samaynayo male. Asaa hadda nolosha firida usoo
Kan iska daa Rashka. Fiiri, Rashka waa nin oo cabtooyo nolosha ka dhacay. Ninkaas horta nin dhinta waa wax sheegaaba malaha. Gabadha marka fiiri, doqon waaye, doqon oo waxa waaye oo haddana hadlaysa. Marka Amoora wuu joogay 12 sano uu joogay. Aniga hadda Ilaahay caqli hadduu isiiyo oo qofka uu daki yahay oo caqli Ilaahay ku beeray, one day aa lagu ogaan karaa qofkan wuxuu yahay. Soomaalida dadku way akhrisaa. Gabadha markuu akhriyey, muxuu ugu furfurayay iimeelada, baybalka? Muxuu u daba socday laftirkiisa inay qofkanoo kale maa la caawiyaa? Tan camal suu Cabdullaahi sheegay waa qadada ka bixi.
Waa laga ordaa walaa iyada camal Waay.
Ord iga tag inuu dheheed. Haa, qadada inuu ka bixiyo idhaaf dheheed, laakiin waa lagu sirmay.
Weliba rag badanay la degaysaa, dad badanoo qarsoon way keenay.
Way sheegtay bay masawiraha ayaa tiri.
Waa kaasa, waxayba ku hadda kor waxay tiri niman ahaayaay tiri oo qaaqaawan ahaayaay tiri. Waana keena.
Taliye taliye Ani taliye waa isoo gaara isagoo waraaba u malaysa, marna sii socdo, ayadana kaamirada ku fiirsanaya, marna soo socdo, marna sii socdo. Horta yaa arka waraabe alla fool xumo badanaa taliye oo qaawan, inaa lilah taliye.
Marka dadkan
Marka video call kala hadle, video call markaas waxay leedahay mataqaanaa soco, waa socona, barjac barjac. Oday waxaa moodaa yaroo maarkino, bismillah, fool xumo badanaa taliye ku soco taliye.
Gabadhaana idiin sheegaya. Haa, gabadhan waxa waaye naag ciyaal suuqad ah. Wallaahi waa ciyaal suuqad gabadhan. Waxay ku tahay waxaa lagu fahmayaa qaabkay u dhaqmayso. Qofay la sheekaysana waxay ku tiri waan kasii duubaya. Ka waran say ugu sii duubaysa? Qof kasta way ka duubaysaa. Dadka dhan iyadaaba rikaato ku haysatee. Marka ama oran way ku suuban tahay, kuwii difaacayo dhanna halhala u sugaynaa. Qof kasta oo wax ku darsaday la saxan tahayna fiiri, dada xumaanta aragta ee la saxan, bal hadday isqaawisay, bal hadday caytantay, hadday waalid qabri kasoo bixisay, si xun u caysay wiilka la daba socdo doqonka ah, aabihiis qabri kasoo baxsatay, hooyadiisa adduunka ku nool maanta way bahdishay, nooc kastay u dhaqantay. Annaka intaas ka badan waaba la adkeysa, waaba dadkii oo iska yaacaaba la arko oo iyada soo qabtay. Alxamdulilah, ilaah ugu mahadinayna maanta indhaxumadeeda wax noo soo socday iyo ko jidka isku saaran basaa noo dhinneed, wax kaleba noo dhinneed, taasna ilaah naga qabtay. Waa iska qabanay.
Qanjey
Dadka ayada
Cumar kheyr Allah siiyo.
Qanjey maxay u dacweyn weysay?
Ku socdo, ku socdo, waa idiin soo kofiyey.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Wacalaykum asalaam. Qanjeyna waa kusoo socotaa, ogaada.
Qanjey maxay u dacweyn weysay?
Qanjey ku soco xagga.
Wallaahi riskiga ugu badan asaga weeyaan, moogtahay?
Yes, asaga ugu daran. Amoore qarsoon noqonaa ku soco.
Asaga ugu daran gabadhan suu u galayo iyadoo maskaxda waxaweyaan gabadhan aan normal ahayn, suu ula dhaqmayo, u abiyuusayo, suu u galayo, lacagaha uu ka qaadanayo.
Haa, sax waa.
Wallaahi wiilkan waxaa laga yaabaa mar iyo laba inuu caawiyey, laakiin ninka badda geliyey, beerta geliyey.
Kaatay Amoore waa og qofka biginiga dacwada lagu haysto lacagaha dhan waxaa ka qaata isaga xataa wax badanaa jira, wax badanaa jira, allahu akbar, wax badanaa jira, ku socda.
Haddaad gurigaaga mar kasta dowlad iyo booliis amba qofku dacweeyo, xaq waxaad u leedahay lawyer oo dowladda ah. Qofkii shaqaystana cashuurta sanad kasta, bil kasta lagaa qaadayo ayaa lagu xisaabiyaa inaad free lawyer qabsatid. Ani lawyerkan dowladaha loo qabsanayo, we are not in America, may fahanti? America dadka cashuur ma bixiyaan.
Waxaan been waa Nuuro, been waa. Waxaan dowladda u qabanaya waa lala soconaa kiiskiisa, waa la caawinaa, laakiin Yeah, waa been.
Exactly, dowladda u qabanaysa.
Lacag ha siinina.
Balse ma garan ani abukaatahan la raadiyo mar kasta lawyer, lawyerkan ay Soomaalidu raadiyo.
Waa been, dadka lacag laga cunaa been waay.
Ha, maanta inay dhibaatayga qabsato gurigayga lacala dowladda ku tirahda lawyer fiican, lawyer fiican, in case haddaan rabo lawyerkan lawyer ka fiican aan kii dowladda aamini waayo, gurigayga hadduu gurigaan ku deganahay cashuur iigu jiro, kambaniga cashuurtaan la hadlayaa.